Inay wax isla meel dhigaan oo isla qaataan. Waxaa inoogu filan tusaale Gaalkacyo, waa tusaale aada u dhow oo jawaabta la bixin karaya. Gaalkacyo oo sanad gudihii laba goor dagaal ka dhaceen, markii ay noqotay in golahan la isugu yimaado oo laga wada hadlo oo ciidan labadii state ee Puntland iyo Galmudug intay isku daraan layidhaha ha loo sameeyo ciidan isku dhafa, waad garan kartaan waxay dhashay iyo maanta midhaha ay leedahay. Maanta in Gaalkacyo aadan maqlayna waqooyi iyo koonfur iyo qajaf iyo waxbaa qof la yeelay midna maanta ma jirto. Xoolaha baadida awal laysoo soo celin jiray, hadday meel roob ka doo baadi raac, xooluhu naqraac bay galaane, markay naqa raacaan ay baxaan, ciddii baadida meeshaa gasha lagama daba tago. Marka waa in ciidan la sameeyay ahayd xuduudka ilaaliyo oo meesha roobka ka da xuduudka laba beelahaas degan yihiin ciidan xoolaha ilaaliya inayna soo gudbin, iyo kuwa dhinaca kala joogo xoolihii soo gudba raba inay qaataan. Labadaa ciidan inay isku dhacaan marar badan ay dhici jirtay, laakiin maanta alxamdulilahi waxaa keenay taasaa waxay noo ahayd tijaabo shaqo la wada qabtaa macnaha ay dhali karayso. Middaas annagoo markaa arkayna oo aan ugu mahad celinaya mas-uuliyiinta labada dowlad goboleed, yaa waxay dhalisay inaan isweydiinno, war haddaan intaan intan kala weynaano bal ciidan isku dhafa aan samayno, isla howlgala, la isku dhafay oo kumaankiisa iyo ciidankiisa iyo tababarkiisa la isku dhafo oo qolo walba daraawiish weelada la isu geeyey, maxaa ka iman karaya? Waxaa ka iman kara in la wada howlgalo. Waxay xal u noqonaysaa markaa qabaa'ilkii, sumadii deegaanka, wax kala tabashadii, waxoo dhan inay meesha ka baxaan oo ay timaado kalsooni buuxda oo dadku ay ku qabaan. Waxaa jirta ra'yi hadda ka hor aan dowladda federaalka ah waqtigii NLF-kii Xasan Sheekh aan kula talino ahayd aan dhisno ciidan Soomaaliyeed oo isku dhaf rasmi ah, waayo ciidan kastoo maanta SNA oo jira sumad qabiil buu leeyahay, meeshuu jooga sumadeedu yeelanaya. Laakiin intaan isku soo wada dhafno Daynuunay ha la isugu geeyo 1500 guutadii ugu horreysay aan ku dhisno Soomaaliya ha ka howlgaleen. Shabeelladan hoose hadda qayladu ka jirtay qolkii far la qaado oo qola madaxa gacanta saarayso, ciidan Soomaali ka kooban marka loo keena dadku wuxuu arkayaa sarkaalkani waa magaaladaniba ka soo jeeda, kani waa juf hebel, kani waa juf hebel. Qofku wuxuu ku qancayaa inuu dowladnimo Soomaaliyeed iyo wuxuu dareemayaa la jeclo oo uuna markaa xigsanayn garaadahan iyo sarkaalkan ciidankan ka socdaay ma beel baa mise sumad kale midna uuna u raadinayn. Tan markaa waxaan istusnay mar haddii aan ay nagu cuslaatay dowladdii dhexe oo aan wax badaan ka sugaynay inaan dowladda dhexe hesho mas-uuliyadda ay qaadato, sababtoo ciidanka difaaca xuduudaha, xoreynta dhulka, la dagaalanka argagixisada, kulli waxaa iskale dowladda dhexe. Waxaa loo dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama National Armiga, Somali National Army, waxaa loo dhisay waxay ahayd inay iyagu leeyihiin xuquuqdaas. Xaqa difaacu waa xaq ay leedahay dowladda federaalka, laakiin waxay noqotay waxay dhaafa waaye warmaha dibadda ii soo dhigmee, macnihii wax annagii naga bedelo oo wixii nagu qabto oo dowladdii roolkeedii waxoogaa uu nagu cuslaaday, ama ha noqoto ciidankii iyo qaabdhismeedkiisii, howlgalkii, dagaalkii shabaabka, dadkii waxaad moodaa in siyaalo kale loo mashquulay oo dowladdii roolkii looga baahnaa iyo shaqadii ciidannimo iyo waxqabadkeedii iyo xorayntii iyo inay annaga dowlad goboleedyadii oo tabar aanu haynin oo aan taakula haynin oo dowladdu ayna nagu caawinayn oon cid waxba nagu taraynin in annaga shabaabka aanu soo gacan banaanaan. Taasaa waxay keentay markaa inaan mar dagaalkii waaban ku jiraaye aan midayno oo aan isu geyno oon ciidan isku dhafa samayno, aan wada howlgalno. Maanta haddii Galmudug iyo Puntland oo ku dayasho mudan arrinta Gaalkacyo intay dhisaan oo sida fadhigan laydinka rabo ay tahay inaad qorshaysaan, isla meel dhigtaan tirada ciidanka, goobaha matalan saldhigga hore u noqon karta, ilaa waxaa raba ciidanka inuu isku tababar isla qaato, waana ciidamada daraawiishta ee deegaanadu ay leeyihiin. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo culayska ugu badan ee shabaab meeshuu ka jira ah, waayo qoladaas kor jirta ree Muduga iyaga waaba dhul bannaan oo meel lagu gabadaba ma laha moogta, laakiin annaga labadan dowlad goboleed culayska saaran waa dhul kayn ah, webi ah, duur ah, culays kale.
Badda ah oo aan qarsoodigeeda leh, si walba culayska ula weeye. Marka in bal annaguna inti labadan statena la isu keeno oo wasiirada iyo taliyayaashii ay isweydiiyaan, la isweydiiyo: war xageen howlgalkii Jubbada Dhexe way maqan tahay, Shabeellada Hoose dhibkaasaa ka jira, Gadada waxaanaa ka jirta, Jubbadii Hoose kanaa jirta, Bakool waan ognahay oo intay Xuduriya u jiraan, Baay sidanaa jirta. Qaabkeen u shaqaynaayoon ciidan isku dhafa intaan samayno, xaggeen bays uga dhignaa, seena howlgallaa, maxaan yeelaa, xaggeen howlgalka ka bilownaa, saraakiisha see lagu soo xulaa, ciidanka qolo walba wax intee leeg baa laga rabaa. Waxaan u malaynaya waa shaqo badan oo idiin taalla wasiirada iyo taliyayaasha meeshaan fadhiya inay ka go'aan gaadhaan, soo dhoweeyaan, qorshe cad ka keenaan, kabacdina lagula noqday stateyadii iyo qolo walba ciidanka looga baahan yahay. Xataa waxaad geli doontaan hubka laga rabo inay keenaan ciidankaa la isku dhafayo. Maalan statekaas ciidanka intaa leeg, hubkiisa noocaa yahay, sidan sidan uu yahay. Waxaa kaloo ka mid a iyaduna oo aan rabno inay ka mid tahay qaybta arrinta qolada intelligenciga in ay jirto wadaag sirta xogta cadowga laysla sheerganayo, oo maanta marka uu taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland xogogaal ka helo ama xog Shabaabka dhexdiisa oo ka helo oo ku saabsan buurta Galgala iyo Boosaaso waxa ka jira, ama ka jira Hobyo, ama ka jira Xagardheere ka soo baxaya ama saas, inay odhan karto intay taliyayaasha xidhiidhaan in la odhan karayo: waxaasaa jira, xogtaasaa jirta, saasaa jirta, nambaradaasay ku xidhiidheen, xogta noocaasi cadowgaan helay, oo markaa ay noqon karta raad laga raaci karayo. Sidaasoo kale ka Galmudug joogaay xogta uu heli kara ay noqon karayso mid uu usoo gudbiyo kuwa kale, ka jooga Koonfur Galbeed ee Baydhabo joogaana ay noqon karto inuu u gudbiyo ka ama qaraabanimaha lagu helo ama xogha laga helo Kismaayo jooga iyo ka Galgala jooga, inuu xogteedii la isdhaafsado oo ay noqoto network xidhan oo shabakad ah oo xogta la isku weydaarsanayo oo la isku tusayo. Markaa mar haddaad cadowga aada xogtiisa hesho, cadowga waad la dagaalami karta, waad ka adkaan kartaa. Xogtana haddaan la isla sheergaraynin oo aan la wadaagin oo ayna noqonin xog dadkii ka dhaxaysa oo laisla wadaagayo, waxaa adkaanaysa in cadowgaa lala dagaalamo. Cadow waxaa lagula dagaalama waa xogta. Weliba Shabaab waxay ku shaqeeyaan waa amni iyo intelligence. Haddaynaan arrinta intelligenciga iyo amniga aynaan kula shaqeynin oo ciidankaani xogta uu isweydaarsado iyo xogta uu kala helo iyo waxa isdhaafsadaan aan lagu dabaqin ciidankii haddana xoogga ahaa ee Daraawiishta dagaalamayay, oo aan la odhanin xogta noocaasaa jirta, cadowgu intaasuu idiin jiraa, awooddiisu waa intaas, tallaabadaasaa laga qaadi karaa, intaasoo qarax buu wataa, intaasoo qofoo noocaasoo socota. Xogtaa marka la helo waxaa u adkaanaysa ciidanka Daraawiishta marka inay howlgalkooduna fuli karo, xogtaana intay wax ku dhisaan oo miinooyinkii wax walba ogaadaan, marka ay heli karaan cadowga la dagaalamaya qiyaaskiisa iyo xogtiisa iyo intuu leegyahay. Loo samaynayo weliba ciidanka nabad sugidda iyo kuwa wardoonka laftirkooda ay yeelan karaan ciidan unit adag oo isku xidhan oo ama diyaarada lagu qaado ama meel kale loo qaado, iyagu ka howlgeli kara meeshay doonaanba. Waa ciidanka intelligencega marka laga hadlay, unit yar oo kooban oo isagoo howlgallo samayn karaya sida ay u dagaalamaan kuwan doostoo kale iyo oo xogta, sababtoo xogta mararka qaarkood xogta markaa degdega hesho, xogna waa xog aad bixin kartood taliyayaal iyo intaad u yeedho istaraatiijiyad u baahan oo aad odhan karto ha la howlgalo oo xogta intii la bixiyo ciidankaasi saa ha u howlgalo, waa xog weyn oo qaabkaas. Midna waa mid degdeg oo u baahan markaa intelligencigu inay iyagu wax ka qabtaan, oo u baahan iyagu inay xogtaa markay kala qaataan, ciidanka kale iyo maamulka kale iyo systemku wuxuu ogaan karaa markay falkii fuliyaan ay wixii gacanta ku dhigaan. Sababtoo wax haddii la bixiyo laga yaabo dhibaato ka weynba inuu kicin karo yaa laga yaabaa inuu jiro. Waxaan isleeyahay fursad bay noo tahay inaad maanta wasiiradiina iyo taliyayaashiinu halkan intaad fadhiisataan aad qaadataan waajibkaas oo maanta ummadda Soomaaliyeed aan isleeyahay shirkan ahmiyad weyn buu u leeyahay, ay noqonayso intaad qaadataan inaad wax cad iyo jawaab cad iyo ra'yi cad iyo wax cadoo la isugu yimaado aad ka keentaan oo ciidankaasi sidaan isla garanay qaabkan loo sameeyo. Asbaabaha nagu kalifay ciidankan, saan hore u sheegay, waxay ahayd culayska Shabaabka uu nagu hayo iyo wax noo dhaafo oo weynay oo aanu ku nasanno. Weliba ciidankaas oo aan sidii ku caddeed warkayagii ay ahayd Haddii ciidankaasi uu sagsiir noqdo oo uu hirgala arrintiisa oo sax noqoto, inuu saldhig u noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligii loo baahda lagu wareejin karo, iyagoo ciidan isku dhafan Soomaali ah, ka kooban Soomaali, wada howlgeli karaya, u carbisan la dagaalanka Shabaab, dhallinyaro ah, ayna ku jirin qabiil, aan gobol ku jirin, aan dan gaara lahayn, ay keeni karaysa markaa in la dagaalanka Shabaab daraaddeed markaas loogu wareejiyo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay tusaale u noqdaan, mathal buuxa ay u noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta saan idiin sheegayo ay iska noqotay shaqadoodii shaqo aan isleeyahay sidii la rabay iyo mas-uuliyaddii mayna qaadan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa hadalkaygan furitaankiinaas idinkaas sii wadan doona. Waddanka Soomaaliya xaalad adag buu ku jiraa, wuu soo maray. Dadka Soomaaliya gudaheeda ku nool waxay garan karaan Soomaaliya marxaladaha ay soo martay. Anig keligay markaan maraaxishaan soo maray qiimeeyaan maanta wax badan ay soo baxaysaa. Famaa baalu markaa inaan Soomaali iyo waxay soo martay ka hadlayn. Soomaaliya dowlad dhaxay lahayd oo xoog badan oo la yaqaanay, iyadoo meyday burburtay. Ma aha markii ay 91-dii inay burburtay, ma aha. Burburka dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo markii dagaalkii 78-kii laga soo noqday waxay u socotay hoos. Marka ay dowladdu burburaysa 91-dii mandhalays bay ahayd, naafay ahayd, gacmaha lugaha way kududay, cudur kududiyahay, sariirtay saaray. Mana ahayn, waa istaraatiijiya dheeroo laga shaqeeyey bay ahayd oo dowladahan iyo waxaan ay ka shaqeeyeen. Waxaa intaa ka dambeeyey burburkeedu qabiil buu ku bilowday, hogaamiye kooxeedyuu galay, ganacsatuu galay, ururdiimeedyuu galay, 22 weji oo kala dambaysay buu soo galay. Waxaa garan karaya dagaalka Soomaaliya maanta ka jira iyo xaaladda Soomaaliya ay soo martay qofka ku noolaa waddanka gudihiisa ee garan karaya maraaxisha uu soo maray, ee garan karaya abaartii. Waxaa aada qariib u ahayd, baabuur baan soo raacay, Xamar baan u socdaa, waxaan istaagay meesha la yidhaahdo Xaran Kuuyo Barrow. Waxaa kugu adag inaad wax dhadhamiso intaad makhaayadda istaagto, lafta aad tuurto 20 qof baa, qofku intuu foorsada ma qaadan karo, waa lagu daadanaya, qababababa, waa la isku kordhacayaa, sababto qofku xataa ma foorarsan karayo, waa lafa taagtaagan. Way adag tahay inaad wax cunto ood cunto afkaa saarto haddaad xaaladaha soo xusuusato iyo waddanku siduu ahaa. Waxaa garan karaya marka qofkii waddanka gudihiisa joogay. Waa waxa ku adag qurba joogtu inay fahmaan nolol noocaasaa jiri karta. Aslan ma garan karaan, ma garan karaan nolosha noocaasee lasoo maray. Waxaa soo martay waddanku uu soo maray abti iyo adeer iyo seedi iyo sodog oon la isbadbaadinayn. Dadkan maanta isu qaraabo sheeganaya, qof qof bixinayaa uuna jirin. Nin wadaadaa wuxuu yidhi waxaan soo maray yidhi gurigaygii oo kutubtii intii la rartay kitaabkii ugu dambeeyey oo nin wato. War waa maxay? Wuxuu yidhi arqolaa iiga horreysay oo kuwii kaga qaateen kan keliyaaba igu soo hagaagay. Waa kitaab musxaf ogo guri wax laga qaadanayo. Nolosha noocaasa dadku markay soo mareen bay garan karaan maanta guusha iyo liibaanta waddankan uu joogo. Taasaa waxay u baahan tahay waa wada boogo. Waxaan arki jiray maanta ma taallo. Waxay taagan tahay waxa maanta waddankan yaalla iyo see loo badbaadiya. Waddankan wuxuu u baahan in la isku wado, la suulsuuliyo, la gaadhsiiyo, dowladnimada la dhaadhiciyo, dadka wax loo qabto oo wax loo taro. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda dhexe, annagu ma nihin dowlado Soomaali la yidhaahdo oo dowlado ah, ee waxaan nahay dowlad goboleedyo system federaala ku yimid oo buug yar oo buluuga lagu soo qoray oo waddanka la yidhi sidaa ha u dhaqmo oo dan la mooday. Ma aha inaan kursiga dowladda federaalka haysano, ma aha inaan nahay madaxweyneyaal oo iyagu madaxweynaha federaalka iyagu ama ka sarreeya ama la garabsiiban, ee waxaan nahay dad isla shaqaynaya. Waxaan rabnaa marka in la qaato waxa lagu heshiiyey ee buuggan aan ku heshiinay. Hadduuna soconin oo isaga wixii loogu heshiiyey aan lagu hirgelinin oo lagu soconin, nin ninka adkaan karaa ma jiro. Wixii waddanku soo marayna waa la garanayaa. Waa in isaga la isku ixtiraamo, la garto qof waliba waxa uu yahay, waxa uu ka mudan yahay, waxa lagu heshiiyey waxay tahay in la qaato. Nambarka labaad ee yaalla waxa weeyaan, ma aha in la sheegto mas-uuliyadda keliya iyo baawarka waxaasaan leeyahay, waa in la sheegto Responsibilityga ama dadka damaanada iyo waxa laga yahay la rabo dowladnimo in loogu qabto waa in la garan karayo. Waxbarashada leh, caafimaadka leh, amniga leh, horumarinta leh, waa in la garan karayo oo.